Isagoo guddoomiye baarlamaan ah oo shaati dowladeed xidhan oo miishaar dowladdii federaalka Soomaaliyeed ka qaata oo astaan qaran wata ayuu intuu tigni ka qaatay oo ciidan qaatay yo weerar ku qaaday ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee sugahayay amniga, xasiloonida shacabka Soomaaliyeed.
Ciidankii waxay nagu bilaabeen risaas, waxayna huwiyeen sabanno. Waxaanan filaynin ayaa meesha naga qabsaday. Ciidankii dagaalka meesha ku qabsaday annaga dib u guradaan soo samaynay. Waxaa jira dhimasho iyo dhaawac na soo gaaray dhankeenna ciidankiina galbinayey. Waxaa jira xildhibaanada qaar oo dhaawac soo gaaray. Inta dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Waxaana ka sugaynaa dowladda federaalka ah jawaab deg deg ah inay naga siiso waxa maanta naga gaaray ciidankaas.
Mar waa guddoomiye baarlamaan, marna waa milkiile maamul goboleed. Waa nin aaminsan inuu isagu leeyahay maamul goboleed dhan oo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxeeya. Waa maamul goboleedka Hirshabeelle. Halis weyn ayaana halkaa ka soo socota. Waanad ogsoonaydeen dhowrkii biloodee ugu dambeysay dhacdooyin aad iyo aad u foolxun ayaa ku soo noqonahayay meesha uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe. Dagaal ayaa goordhow ka dhacay afaafka hore ee garoonka ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkaasi waxa uu dhex maray ciidamo gaar ah oo uu wato ninkaas hadlayaad aragtaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ciidamada Danab ayuu dagaal dhex maray. Khasaare xooggan baa ka dhashay, xildhibaanaha ku dhaawacmay. Waxaana halkan ku dul istaagi doonaa dagaalka qaabka uu ku bilowday iyo waxa ka dambeysay in ciidamo ilaalo u ah guddoomiye baarlamaan ay weerar ku qaadaan ciidamadii ilaalinahayay garoonka magaalada Jowhar ee ah bilicdii dhannayd, indhihii dhannayd, muraayadii dhannayd ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Halkan baan ku dul istaagaynaa. Waxaan qodobkeenna labaad iyadana ku dul istaagi doonaa Faysal Cali Waraabe oo arrin la yaab leh ka dhawaajiyey. Kolley odayga la yaab lena ma dhihi karee, waa iska ciyaaye. Ninkii weynaaye odaygahaa ee Somaliland wuxuu yidhi maxaabiisteennii ay hayeen Dhulbaante qoys qoys bay u qaybsadeen, jilib jilib bay u kala qaateen, guryey geysteen, taleefon bay nagu soo wacaan oo lacag waan baahannahay ee noo soo diray dhahaan oo telefoonkoodaa loogu tuuraa, kadibna khamri iyo jaad bay ku iibsadaan. Qofku haddii waxa weye waxa uu cuno ee afkiisa mar weliba ku badan kama xishoonahayo, dee wax caadi ay u noqonaysaa. Faysal Cali Waraabade isagaa khamridiiyo jaadkiiyo aada u daldale eh, wuxuuba moodayaaba dadka dhan ee Soomaaliyeed inay khamri iyo jaad ay daldalaan. Isagana ila dhegeysta.
Iminka waxaan soo ogaaday in maxaabiisteenii oon doonna weli taa highlight garaysaan in jilib jilib loo kaxaystay, jilibna in buu kaxaystay, intii meel guri bay geysteen. Waxay yidhahaan la hadla dadkiinii, halkaas noo soo dira lacag oo gaajoonnaya. Lacagta waa loo diraya, iyagaa qaadaya, khamri siisanaya, marmar bay cuntada siiyaan, marmar marmar. Ma ogin, ma ogin. Reer Koroska halkan nin baa ka wakiila Soomaaliya la yidhaaho war dadkaygay dee ka warhaya siday ku nool yihiin oo meesha ku jiraan, ma oga. Oo inaga iska dabaaldegayna buwaagta iyo aroosyada iyo inagoo dadkeena aan tacsiyadeyn, dadkeena xidhan xidhan ayaynu buug la shiray la isku hayo iyo aroos iyo ya aynu ku jirnaa.
Cimrigaada oo 80 gaadhay hadduusan siyaado aqli kuu keenin dhibkeeday leedahay. Faysal Cali Waraabana laba jeedal baan ku dhufan doonaa hadduu Eebba idmo. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fogeeya. Labadaasi muuqaal ayaan ku dul istaagaynaa, ka badin mayne. Si fiicanna dagaalka ayaa faahfaahin idinka hayaa ee fogeeya muuqaalka, meel dheer ka turan, like-taa hilmaamina, waa rahan dhar ka siiya insha Allahu tacala, wax kale aan ku samaynina. Waayahay, dagaal ayaa saacado ka hor ka dhacay afaafka hore ee garoonka magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamo uu watay ninkaa hadlayeed maqasheen oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Danab ee ilaalinahayay garoonka magaalada Jowhar ee caasimadda kumeelgaadhka ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Caasimadda weeye, anigu maba dhihi karo dee caasimaddu Beledweyne ahayd markii horeba waa la maroorsaday, bilaash baa halkaa loo geeyey madaxtooyadii Hirshabeelle iyo qabyaalade.
Jowhar, adigu madaxtooyadii unaandhaho Hirshabeelle. Waayihii dambe muuqaalo badan baan ka sameeyey Hirshabeelle. Waxbaa ka soo socda haddaysan Soomaali oo dhan iskugu tegin oo waxgaradkeeda iskugu tegin oo dowladda federaalku aysan tallaabo qaadin. Wax aad u foolxun oo dagaalkan kasii foolxun oo dhacdooyinkii maalin dhoweyd ka dhacahayey ee culimada la gowrgowracahayey ee gabdhaha la kufsanahayey ee ilmaha yar la bireynahayey, wax ka foolxun baa ka soo socda haddaan la gaadhin. Dagaalkan maanta dhacay ee galabta dhacay ee ka dhacay afaafka hore ee garoonka, ninkaas hadlaya ee guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay inuu safar shaqo ugu socday magaalada Muqdisho, laakiin waa been, waa barabagando, waa la marin habaabinayaa. Dagaalkan waxaa soo qaaday ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle, waxaana hogaaminahayay guddoomiyaha baarlamaanka. Bilihii ugu dambeysayna xiisadeeda way taagnayd, waxa ayna ka taagnayd qaabka saraakiishan ciidamada Danab ay u ilaalinayaan garoonka ama ay u manage garaynayaan garoonka magaalada Jowhar ayay khilaaf ka taagnaa. Khilaaf soo socday buuna ahaa, waxaana laysku khilaafay. Markaan sii faahfaahiyo, nimankan Hirshabeelle waxay rabaan ciday iyaga ogeyn inuusan garoonka ka soo degin. Saraakiisha halkaa ku sugan iyo ciidamada Danabna waxay dhaheen ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa meeshan ka soo degaysa, ciddaan amni darro wadin oo khalkhal amni aan wadin way ka soo degi kartaa garoonka. Khilaafku halkaabuu ka soo bilowday, wuu soo socday, wuxuu imaaday inay tay galabta ciidamo kaxaystaan oo ay ku magacaabaan maleeshiyaad ay urursadeen kuwii madaxtooyada Hirshabeelle inay weerar ku qaadaan afaafka hore. Ninkaas weyn ee hoggaanka ee guddoomiyaha ee masiirka dhan ee maamul goboleedka Hirshabeelle qaybtii shacabka guddoomiyaha u ah, intuu soo istaagay buu wuxuu naga dhaadhicinahayaa annagoo garoonka sii gelaynaa weerarna lagu qaado, dagaal baana lagu qaaday. Bal adigu beenta iyo brobagandada iyo caqli xumada fiiri adigu. Bal adigu ninkaa weyn wuxuu ku hadlaye waxba kama jiro. Ciidan buu qaatay, waa war xaqiiqa weeye. Ciidan buu qaatay, weerar buu ku qaaday ciidamadii Danab ee ilaalinahaya garoonka Jowhar buu weerar ku qaaday. Waa uu kas bay ahayd, waa weerar saxa bay ahayd. Halkii bay ciidamaduna dab saareen. Khasaare xooggan baa ka dhashay, dhimasho, dhaawac baa ka dhashay, xildhibaanana way ku dhaawacmeen oo maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsan baa ku dhaawacmay. Askarna way dhimatay oo weliba uu ka mid yahay askari waday gaadhi Cabdibila ah uu ka midka yahay. Si kastaba khasaaraha xooggan ee meesha ka dhashay qaabka ayay ku bilaabatay. Bilihii ugu dambeysayna waad ogsoonaydeenoo beelihii xataa Hirshabeellea la iskugu dhiibay, qorigaa la iskugu dhiibay. Hirshabeelle xataa waxba yeena dhihine, waxaa la iskugu dhiibay beeshii Cali Guudlaawe uu ka soo jeeday ayaa hubkii la iskugu dhiibay oo qadha iska geliso. Waad ogsoonaydeen Abgaal oo keliya inuu boqolaal ku dhowaad uu iska dilo, iska dhaawacay, oo weliba dhacdadii foosha xumayd ee sidaad aragta u ekayd ay ku dhaqaaqeen iyagoo isku hayb ah. Arrimahaasoo dhan waxaa sabab u ah Cali Guudlaawaa, sabab u ah Cali Guudlaawe ayaa sabab u ah duulaankan hadda reerkiisa uu qoriga iskugu dhiibay. Wuxuu ku xumaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ku xumaynayaa oo wuxuu rabay uu ka waayey. Horey wuxuu ka soo bilaabay inuu duulaan ku qaado Xawaadle iyo gobolka Hiiraan buu weerar ku qaaday, wuu ku fashilmay. Markuu soo fashilmay oo halkaa kusoo fashilmay oo la dagaalankii argagixisada iyo hubkii tirada badnaa ee la siiyey iyo dhaqaalihii tirada badnaa ee argagixisada kula dagaalan layidhi uu waxba ku keeni waaye, fashilkiisuu ku hoos qarinayaa oo wuxuu rabaa in deegaanadiisa aan argagixisada laga xoraynin oo dowladda federaalku ay lug kala baxdo. Shacabkiibuu isku mashquuliyey, dhinaca argagixisada buu ka mashquuliyey, dhinac waxa weeye waka ciidamadiiba haddana maanta ugu dambeyn ku bilaabay. Madaxda dowladda federaalku haddaysan soo gaadhin Hirshabeelle oo Cali Guudlaawe aan laga dhex saarin, anigu waxaan qabaa inaysan meesha ay noqon doonto meesha ugu halista weyn ee Soomaaliya laga burburinayo ee magaalada Muqdisho amnigeeda uu ka degi doonin inay noqon doontaan aaminsanahay. Ha la gaadho meeshaasoo il gaara ha lagu hayo. Taasi waa taasoo waa dagaalkii maanta khasaarana ka dhashay, walow aan si rasmiya loo shaacinin, laakiin dhimashada anigu waxaa lai xaqiijiyey saddex askari inay halkaa ku dhinteen, dhaawacuna dhowr iyo toban uu gaadhahayo oo laba ay xildhibaano yihiin. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eeba idmo. Dhanka kale, odaygii Faysal Cali Waraabaa, kii cantatabkahaa, 80 jir, Da'daadoo gaadhay haddii waaye aragnimo iyo aqli ay kuu kordhin weydo, waa nasiib darro, waa khasaaro. Da'daas korodhay khasaaro weeye, da'da intaa dhaneed gaadhay khasaaro weeye. Faysal Cali Waraabe intuu ka masayray xafladdii xalay lagu maamuusay Ciro, Cabdiraxmaan Ciro lagu maamuusay, oo isaga laga soo tegay oo lagu maamuusi waayey oo loo yeedhi waayey, ayuu intuu dhalinyaro soo ururiyey buu horta meel iskugu keenay oo arbuu beriisiya baaso saxamo yaryar u saaray. Arba intuu soo istaaga wuxuu leeyahay: maxaabiisteenii waxaan soo ogaaday oon baadhitaan ku soo ogaaday inay Dhulbaantay qoys qoys u qaybsadeen, jilib jilib inay u qaybsadeen, oo kadibna say yeeleen, intay teleefon u dhiibaan bay reerkeena soo wacayaan, reerahooda soo wacanayana dhahayaan: gaajaan nahayso, waan baahanay, lacag noogu soo tuur. Lacagtaa loo soo tuuro he say dhahayaan, yay khamri iyo jaad ku cunayaan oo dhallinyaradeeni ma siinhayaan. Mar mar bay raashin siinayaan buy, mar mar. Fiiri adigu bal, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka da'daa ah ee 90-ka sii gelaya ee sidaa u hadlaya ee waxa weeye wuxuusan war ka haynin iyo been uu soo aliftay dad ugu sheekaynaya, haddana wuxuu rabaa mustaqbal siyaasadeed inuu helo oo la doorta buu doonaya, in la doorta buu doonaya ninka sidaa u hadlaya. Ilaahay baan igu dhaariye, fiiri adigu, waa odayga intaa leeg. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabow, maxaabiistaani gacantaa lagu hayaa, ama qoys qoys ha loo qaybsado, ama ha la qalqasho oo dab ha lagu shubo, ama meel goda ha lagu hayo, ama iyagoo nool nool ha la aaso. Raggii qabsaday baryo kumayn qabsanin, raashinaad u keentay ood u dhigtayna mayn ahayne, xoog iyo waxa weeye cudud bay ku qabsadeen, xiniiyahooda ayay ku qabteen. Say rabaan bay ka yeelayaan, say rabaan. Hadday rabaan intay dhegaha u duraan bay dhegadhega u wada gelinayaan. Waa naago ee rag meehe, rag maahe. Ay waxa iyagoo noolnool laqa qabtay, rag mee ahayne. Waxaad meesha marka horeba keentaye dhegadhegay u gelinayaan, dhegadhege sankay ka durayaan, sanka bay bire u wada gelinayaan. Hadday rabaan, say rabaan bay ka yeelayaan. Dhulbaante xoog buu kaaga qabsaday maxaabiistaada iyo tiknikadaada, baryo kugumuu qabsanin. Adigana sidaa hadda aad u hadlayso waxbaad ku adkaynaysaa mooyeene waxba uma hagaajinaysid. Laanqayrta caseed sheegaysana waxaaba laga mamnuuciba gobollada SSC inay soo gashaan, laga mamnuuca haddii la rabo. Awooddaa waan leenahay, waan yeeli karnaa. Adiguna sumcadna maada lahayn, maxaabiistaad ka hadashayna sumcad ku yeelan maysid, codna ku heli maysid, darajana ku gaadhi maysid, madaxweynena ku noqon maysid, xilna Soomaaliya Soomaali weyn midna kama noqonaysid, midna kama noqonaysid. Indhihii baada waxba ka arkin, lugihii baada ka socon karin, afkii basa kaasoo baad leedahay. Xataa waxa aad leedahay eed afkaada ka soo baxaya dhagahaadu ma maqlayaan, dhagahaadu ma maqlayaan. Waxaan leeyahay ama qaylqayli ama oy ama maxaabiis baan baadhay dheh, taas adiga mid kuu taalla ma aha. Maxaabiista mid kuu taalla ma aha. Saan rabno ayaan ka yeelaynaa. Haddaan rabno foodleyda yaryar baa intaan ula u dhiibno yaan leenahay garaaca, garaacaan dhahaynaa haddaan rabno. Annagaa ikhtiyaarka iska leh, weliba khaasatan Harti oo dhan ikhtiyaarkaa ma lehe, Dhulbaanta ikhtiyaarka waxa weye maxaabiistaada iska leh, ayagaa go'aanka ka gaadhaya, iyagay wax ka go'aan, say rabaan bay yeelayaan. Ragga maxaabiista ka hadlaya Somaliland ee mar weliba soo celcelinaya maxaabiistaanadii waa la garaacaa, way baahdeen, lacag baa lagu qaatay, kan baa lagu, waxaa lagaa qaadani adaa baahan oo shaati gadan leh, maxaa lagaa qaadan? Maxay u baahan yihiin Dhulbaante? Adigoo le qaran baan ahay oo ciidan baan lahay oo waxan baan haystaa oo balaayan haystaa leh, ayaa waxa weye intay ayagoon waxba haysanin bay intay geeloodi iyo adhigoodi iyo loodooda gadgateen, iyo xabad intay kaala daaleen risaas ku gateen bay weliba kaadina kaa furteena kaa qaateen. Maxay u baahan yihiin maanta ayagoo xora? Wax ay kaaga baahan yihiin oo xaggaa inaga imaaday malaha. Dekadihiini baa qalalay, garoonimadii baa qalqalalay, meel walbaad ka qalasheen, wakaa ganacsigiini wada oynaya, albaabada la iskugu dhuftay. Wax allaale wax laynaga rabo oo idinka laynaga baahan yahay oo aad haysataan ma jiro. Fan iyo been baad meesha ku haysaan. Taasina Faysal Cali Waraabaan leeyahay. SSC na waxaan leeyahay, waad maqlaysaa hadal xumada nimankaas, asxaan yaan loo gelin. Kan la qabto ha la xanuujiyo, midka la hayana gacan bira ha lagu qabto, reerahoodana ayaaban lala hadashiinin. Calool jiliica isimada dhaqanka ay leeyihiin waa lasoo booqan karaa iyo qofkii shacaba wuu imaan karaa iyo maxaabiistoodii uu leeyahayna, arrintaas no ma dhacayso. Maxaabiis dagaal weeye, dulmiilayaal weeye, waxa weeye dambiilayaal weeye, rag wax dilay weeye, qaatiliin wax dilay weeye. Ilaa iyo amar dambe inta xukun un lagaga ridahayo oo go'aan laga gaadhayo, cidna yayn arkin, insha Allahu tacala. SSC waxaan leeyahay guriga gobonimo.